Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, halkan waxaan usoo fadhiistay inaan fariin aada u culus aan u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqan aan meeshan usoo fadhiistay wuxuu yahay inaan kaga digo cudurka halista ah ee Ebola oo dhowaan kusoo kordhay dunida, kaasi oo faraba-an ku hayo. Cudurkan Ebola waa cudur halis ah oo ku faafay galbeedka qaaradda Africa, haddana xilligan wuxuu faraba-an ku hayaa qeybo ka mid a wadamada Yurub. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa inay ka digtoonaado cudurkaasi halista ah Ebola inuu usoo gudbo gudaha dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan baaq gooni aan u dirayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya inay ka taxadirto si cudurkaasi aan usoo gaarin dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadka inay adkeyso elaboorka dalkeena Soomaaliya iyo weliba dekedda, meelahaas oo ah meelaha ugu nugul ama ugu fudud ee laga keeni karo cudurkaasi. Sidoo kale waxaan ayagana baaq u dirayaa howlwadeennada garoonka caalamiga Aadan Cadde inay kontaroolaan dadka soo gelaya ee dalka Soomaaliya, in caafimaadkooda ay baaraan. Baaqaasi ayaan usoo fadhiistay inaan halkan ka diro. Waxaan Ilaah ka baryaa in cudurkaasi uu dhammaan muslimiinta caalamka uu ka ilaaliyo, gaar ahaan shacabkeena Soomaaliyeed oo xilligani ku sugan duruufo adag, wadankan uu marayo marxalado kala duwan. Marka waxaan Ilaah ka baryaa in cudurkaasi Ilaah naga nabadgeliyo. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa inay ka digtoonaato cudurkaasi halista Ebola. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.